Wajaale ku xeeran, haddii ay tahay markaasi magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka iyo nawaaxigeega, haddii ay tahay markaasi gobolka Awdal, magaalada Boorame iyo nawaaxigeega, haddii ay tahay markaasi Hargeysa, Gabiley iyo tuulooyinka kale ee gobolkan Gabiley uu ka kooban yahayba. Mahadnaq kadib, waxaynu ku furan doonaa insha Allahu tacaala aayaad qur'aana oo inoo akhri doono fadiilatu Sheekh Almuqri Mahdi Yuusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون، تعرف في وجوههم نضرة النعيم، يسقون من رحيق مختوم، ختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم، عينا يشرب بها المقربون.
بعلم الدين تكتسب المعالي، وتلتقط الجواهر واللآلي، ويحظى بالتربع فوق عرش له تعبت صناديد الرجال. به ترقى السماء سماء فضل، وتجلس منه في قمم الجبال. به نالت فحول العلم ما لم ينله الناس في مدد طوال. به كان الصحابة خير جيل، وكان التابعون على المثال. رأينا العلم نورا قد أضاءت له في الأرض أعناق الجمال، وكنزا قد تقادم فيه عهد له الشجعان في وهج اقتتال، ونجما في السماء له بهاء يضيء الكون في حلك الليالي. فيا باغي العلوم أفق، فهذا سبيل نجاحنا في كل حال، فرمها صاحي.
Cilmiga waa loo tagaa, laakiin isagu ma yimaad. Laakiin cilmigii bay noo yimid maanta. Waxay ahayd inaynu inagu soconno oo Burciyo meelaha lamida aynu tagno, aynu dalabatulcilmi u tagno, laakiin halkan uu inoogu yimid sheekha. Jazaahu Allahu khayran baynu leenahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaaliyo. Waxa weeyaan markaa duruustii halkan ka baxday aad bay u faa'iido badnayd. Culimadii magaalada waxa weeyaan laba agaasime oo dowladda ka socda, sida Sheekh Khadar iyo Sheekh Mustafe, agaasimaha waxa weeyaan gobolka Gabiley iyo agaasimaha waxa weeyaan magaalada Togwajaale, wasaaradda awqaafta, culimadii magaalada oo Sheekh Maxamed uu ka mid yahay, way nala joogeen dhammaan, waa laga faa'iidaystay. Taasi waxay tilmaamaysaa markaas ikhlaaska iyo waxa weeyaan wanaagga ku jiray majaalista waxa weeyaan markaa cilmiga ahayd. Mid la buunbuuniyey maad ahayn, mid sheekha lagaga hortagay halkaas ma ahayn. Xataa sheekhu waxa weeyaan isaga ayaa iska soo bixiyey noolka. Dadka soo qabanqaabiyey anugu ka mid maan ahayn, dhalinyarta dalabatulcilmigunbaa sheekha la xidhiidhay oo waxa weeyaan ay wada hadleen, sidaasuu sheekhu ku yimid. Waxaan halkan sheekha iyo culimada kale waaweynba markaa fariin lay soo faray baan markaa waxa weeyaan markaa u sheegaya insha Allah. Fariinta waxay soo faray walaalaha waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid qaar ka mid ah oo reer Diridhaba ah. Waayahay, markii horeed waxa weeyaan dowlooyinka ku qaban jirteen Burci iyo Berberi iyo Hargeysa iyo meelahaas way nagu fogeyd annaga, laakiin mar haddaad halkan keenteen aad iyo aad bay noogu dhib yar tahay. Markaa xaggaa fog ka daayo oo halkan magaalada Togwajaale keena bay yidhaaheen.
Si aanu uga faa'iidaysano oo waxa weeyaan markaa qofka Jigjiga seexda waxa weeyaan uu ka soo gaaraya casharka beritoole 7dii barka bilaabmaya uu ka soo gaarhaya. Markaa si aanu xaggaa u seexanno aanu u nimaadno dowrooyinka halka ku daaya bay yidhaah. Waa khayr inoo bilowday, sheekhuna bilaabay, Allaha barakeeye. Culimmada sheekhu uu ka kow yahay, Doctor Xuseen Faraa uu ka mid yahay, culimmada kale inuu sheegi doonaa ay ka mid tahay. Bal waxa weeyaan markaa fariintaasi hala qaato insha Allahu tacaala.
Maanta maalin ay Wajaale ka qurux badan tahay oo maanta qalbiyadu ay ka farxi og yihiin ma garanayo. Maanta maalin ay Wajaale inooga qurux badan tahay oo ay qalbiyadu ka farxi og yihiin ma garanayo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamu dunya wadiin buu isu keen saaray. Awal hore waxaa carabka ku badnaan jiray magaalo ganacsiyeedka Wajaale, laakiin maanta waxaa inoo raacday Ilaahay fadligii, majaalis hore iyo munaasabado horena aan ka sheegay, inay tahay magaalo cilmigana ku suntan loona soo rixlaysto. Sheekha wax dhigayana wuu soo rixlaystaa, ardayda ka faa'iidaysanaysaana way soo rixlaysata. Kolley sidii caadadu ahayd waxba warbixinta dowladda idinla wadaagi maayo, sidan sheekha idan ugu haysto insha Allah biidnillahi kariim. Waxa weeye waa cilmu cinda Allah, laakiin waxaan idinla wadaagayaa maa siru fi hadihi albarnaamij, sirta ku jirta barnaamijkan inuu mubaarak noqdo oo ta'hiirka intaa leeg uu yeesho oo meelo kala duwan laysaga imaado, maxay ku timi? Calaa xasbi danni, markaan anigu malahayga ku dhiso, saddex arrimood baan ku dhisay. Midda koobaad waxa weeye aan Sheekh Maxamed kala kulmay waa waxaa loo yaqaano xusnu danni, waa mala wanaag. Reer Wajaale waxaan idiin sheegayaa, aniga iyo Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariim macrifo hore isumaanaanu lahayn, aragti horena nagamay dhexayn. Wajaalaan isku barannay, isku aragnay, halkanaan isu kaga horraysa. Allahu akbar. Telefoon marka wada xidhiiri jira. Xusnu danni buu Maxamed halkaa ku yimid, doctorku Ilahay khayr ha siiya. Maalintan dowladda u bandhigay kelmadda kelmad Muusa, insha Allah waan imanayaa, barnaamijkaana waynu qabanayna. Maalintuu albaabkaa ka soo galay, Ilaahay khayr ha siiya doctorku, dadkaygamu dhex garanay, anna isumaan sheegin. Markaan hawshayda dhammaysanay aynu gaar isu noqonnay baan isu sheegay inaan Cabdiraxiin. Waa xusnu dan. Shayga labaad een isleeyahay sirta ku jirta waxa weeye inay dowladan mubaarak noqoto oon Doctor Maxamed kala kulmay, waa shayga loo yaqaano ixtiraamu alculamaa, in culimada la ixtiraamo oo la weyneeyo. Intaanaanu darsiga iyo dowladda iclaamin, waxa uu doctoorku naga codsaday, amarna nagu siiyey, in sheekha Wajaale ugu weyn uguna duruusta badan ee waalidka noo ah, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, aan idan uga soo qaadno inuu dowladda magaalada ku bixiyo. Iclaan maanan bixin markaas. Sheekhii deeto uuna soo galay. Isla markii uu doctoorku, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiye, magaalada Wajaale yimi, salaadii ugu horreysay ee faralka ahayd wuxuu ku tukaday Masjidu Awliya Allah, siduu Sheekh Cabdiraxmaan idan uga soo qaato mushaafahatana. Marka hore telefoon baan ugu sheegnay, markii dambena idan mushaafahana ayuu kaga soo qaatay isaga iyo ardaydiisuba inay Wajaale u faa'iideeyaan.
Walaalo badan baa inooga yimid deegaamo kala duwan oo dowlad deegaanka Soomaalidu ka mid tahay. Maxay ku suurto gashay? Waxay ku suurto gashay alamn. Marka Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa inuu inaga dhigay beled amniya ayaan Ilaahay ku mahadinaynaa. Amni iyo iimaan cidday isku raaceenna waxa weeyaan waa in ay mahadnaqa Ilaahay badiyaan. Hadalku waa iska urursan yahay. Culimadaa wixii maxaa haytoy arrimahan khuseeyey ka hadashay. Waxaase kelimaad kooban ka odhanayaa horta walaalihii camalkan inuu halkan ka qabsoomo Burco u tegey iyo walaalo aan Burco u tegin laakiin juhdi badan ku bixiyey inuu camalkan halkan ka qabsoomo. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Cidda waxa weeyaan camalkan mubaaraga ah ee weyn sidaa u dareensanna waxa weeyaan waa idinka mahad celinayaan. Waxa aan raacinayaa oo laba ah, walaalaha ka kala yimi dowlad deegaanka iyo Somaliland gobolladooda iyaguna u soo rixlaystay si ay uga qayb qaataan simaaca iyo ijaasada la bixinayo sheekhu bixinayo. Maanta cilmiga halkan ku qaateen waa cilmi sanad le maaha, waxa weeyaan cilmi muqtadafaad oo dad kala duwan laga soo dhegaystay.
Waa cilmi hal sheekh laga dhegaystay oo gaadhsiinaya ilaa iyo sheekhi kitaabka qoray. Waa arrin inaga cusub.
Ilaahi subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga dhigo cilmiga aynu qaadanay kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku anfaco. Annaga ka gobolka Gabiley ahaan runtii farxad bay noo tahay iyo qiimo in gobolka iyagu gobolkii dacwadda noqdaa. Waanan ugu mahad celinaya culimada ka shaqaysay. Anu arday baan ka ahaay oo siduu sheekhu khayr Allaha siiye sheegay si yaroo kooban. Maca sheekhu markuu Gabiley soo mariyay noomay sheegin ee aayarunba Ilaahi subxaana wa tacaala waa dee mukhasasaadku inoo sheegay. Laakiin waxaanu annagu mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ahay inagu ilaaliyo waxay shaqadeenna ama yoolkeennu tahay. Ilaahay camalkeenna mukhlis ha ka dhigo inaynu Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa kor qaadno inuu shaqeyno. Waa intaas. Qof waliba fattaqu llaha ma statactum, intaadaad u awoodo ee adiga howlahaaga waa inaad mar walba arrimaha dacwiga. Waan idinku soo dhowaynaynaa walaalayaal, waan idinka agdhownahay, ardaydaan ka mid nahay. Mas-uuliyad waa marka xaggaa la joogo, laakiin marka kale waan idinla joognaa. Dee ardayda masaajidka ka faa'iidaysanaysaa maahay. Wax allo wixii nagu xidhmo xagga yagan ee arrimaha dacwaddaana habeen iyo maalin wala waanu soo jeedinay, laguna duceey Ilahi subxana wa tacala inuu inoo fudaydiyo.
Ilaahay jala wacalaa waxaa wax weyn oo loogu mahadiyo ah in Ilaahay ku waafajiyo inaad majliskan oo kale ah aad fadhiisato oo aad xaadirto oo aad dhegaysato waxuu Alla jala wacalaa diintii Ilaahay nebigiisa oo ku sharfay iyo rasuulka sala allahu calayh wasalam sunnadiisii inaad dhegaysato oo aad u dhaga raariciso. Waa nicma cadiima oo aan dadka in badanoo ka mid aan helin, oo mudan inuu qof kasta oo muslimihii Ilaahay uga mahadnaqo, Ilaahay waafajiyey. Ama ha noqdo sheekha jeedinaya ee dhigaya, ama ha noqdo ka dhegaysanaya ee dhiganaya, ama ha noqdo ka bannaanka kala socda ee aan madasha joogin, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, nicmo weynna buu Ilaahay jala wacalaa siiyey. Ayuha alikhwa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yihi: maa jalasa qawmun wamaa jalasa qawmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina waxafathum almalaa'ika wagashiyathm alraxma wadakarahum allahu fi man cindah. Bal fadligan u fiirso, majaalistan iyo kuwa lamidka ay leeyihiin fadliga ma laha. Lagama helo waxa majaalistan laga helo fadhiyada madaxda, lagama helo kuwa shucarada ee waxa weeyaan gabayada lagu faantamo, lagama helo. Lagama helo madalaha Ilaahay jala wacalaa iyaga lagu caasiyo, dee warkood beddaa. Meelaha dadku ay qaarkood lagu sharfay ee la isugu yimaado fadligaa ma laha. Aan soo wado, nabigeena wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: maa jalasa qowmun fii beytin min buyuuti illaahi, may fadhiisanin dad guri guryaha Ilaahay ka mida may fadhiisan, masjid masaajidiisa ka mida may fadhiisan, iyagoo yatluuna kitaab Allaahi, kitaabkii Ilaahay akhrinaya, kala dhiganaya, wada raacanaya, wayatadaarasuunahu fii maa baynahum, dhexdooda kitaab yatluuna kitaab Allaahi, alfaadiisii bay akhrinayaan oo kala baranayaan, wayatadaarasuunahu fii maa baynahum, macaanidiisii iyo tafsiirkiisii iyo axkaamtiisii ayay kala dhiganayaan, mushkilaadkiisii iyo kharaa'ibkiisii bay xallisanayaan, istimbaadaadkiisii iyo axkaamtiisii iyo wujuuhul istimbaad bay isu sheegayaan. Nebigu wuxuu uhi beyt bay fadhiyaan min buyuut illaahi. Ahlucilmigu waxay isweydiiyeen: hal hada qaydun lihada alfadli? Fadliga nebigu uu soo wado ma waxaa laga helayaa un ciddii cilmiga masjid ku raacatuunbaa helaysa, mise ciddii xataa cilmiga ku raacata meelaan masjid ahayn ee geed hoostii ku raacataa, ama waxa weeyaan iyagoo baabuur saaran ku raacda, ama waxa weeyaan madrasad iyo markas loogu talagalay dhexdiis ku raacda, fadligaa ma helaya? Mise fadligaasi waa fadlun limudaarasati alcilmi bilmasaajid aw fi lmasaajid? Sidaa sawaabkaa waxay tahay ana hada laysa qaydan, wainama kharaja makhraj alghaalib, wma kharaja makhraj alghaalibi laa yufiidu takhsiis. Ma kharaja makhraj alghaalibi laa yufiidu takhsiis.
Sida badan cilmiga waxaa lagu dhigtaa masaajidda. Nebigu wuxu uhi sala Allahu alayh wasalama, dadka madashaa fadhiya ee xaalkoodu sidaa yahay, qowmka xadiiskaa ku soo arooray, sida daahirkaa loogama jeedo raga qura ee rag iyo dumarba way soo gelayaan.
Dhallinyarada inoo soo qabaqaabisayna waxaan leenahay khayr Ilaahi subxaana wa tacala Allah idin siiyo. Horta waxaynu u ducaynaynaa sheekha safarka dheer inooga yimid. Haddaan kelimo kaftana ku darsado, qolada siyaasiyiinta waxay dhahdaan gobolka Burco marka la joogo waa gobolkii ragga. Burco gobolkii culimadana way ku darsatay, taana waanu idinku darno, waanu qaadanay. Hadday gobolkii ragga kolkii hore ahayd, gobolkii culimadana Burco qaadatee, taana aanu qorno. Mid kale haddaan ku darsado, sheekhu markuu cashirka ka sii baxayey waa wuxuu yidhi kitaabkana aan qolo ku dul akhriyey, aan u akhriyey ulo ninbaa yidhi, kitaabka maxaad ka faa'iidaysay? Markaasuu wuxuu yidhi, alaa turiixuna kitaaba baan ka faa'iidaystay buu yidhi. Markaasaan haddii adiga su'aal lagu weydiiyo talow caawa uu sheekhu su'aal ku weydiiyo maxaan ka faa'iiday baad odhan lahayd? Markaasaan dabeedna wax soo diyaarsadana waxaan ka faa'iidaystay altafsiilu fi nafyi, altafsiilu fi lisbaat والنفي والاجمال في النفي. Anna intaasaan sheekha ka faa'iidaystay kelimadaasaan intii aan fadhiyo dhan ee saacadaha badan ahayn, caqligina wuu isdhimay, cumrigina wuu isdhimay, daakiradii way isdhimay. Markaan dib u celiyeen maskaxdaydii ka waajibiyey intaa waxaan soo qabto oo dhaafiyo waan garan waaye. Aniguna sheekh insha Allahu tacaala intaas ayaan ka faa'iidaystay. Hadalka sii badin mayno, waa kooban yahay. Sheekhana waanu ducaynaynaa, dulabada meelaha badan iskaga timina waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay ragganoo kale soo celiya.
Majaalista inoo dhammaatay waxaa keliya aynu haynaa un waa xamdiga Ilaahi subxaanahu watacaala, in Ilahi subxaanahu watacaala aynu mahadnaqno. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilahay baa subxaana watacaala fadli oo dhan iskale, mahad oo dhan iskale. Wax waxa weeyaan yani awooddeenna inagu aynu ku kasbannay ma aha. Eedaanka waxaa la yidhi marka muadinku yidhaahdo xaya cala asalaa, waxaa la yidhi awooddiinna idinku iska enfiya oo waxaad tidhahdaan laa xawla walaa quwata illa billah. Waa salaadda qofku soo ajiibayo, wax ka badan ama wax ka weynna bal ka warrama. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culimada iyo mashaayikhda, jazaahum Allahu khayran, ka soo qayb galay si ay u duceeyaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa asxaabu alfadli calaya, cidda fadliga iyo galladda igu leh, wahum tulaabu alcilm aladiina irtaxaluu min aqtaari albalad, meelaha kala duwan iskaga imi. Xaqiiqatan iyaga ayaa fadli iyo gallad igu leh, jazaahum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiihim. Aynu isu soo duceyno. Adducaa bidaahiri algheyb mustajaab, ducada waa la ajiibaya baa nabigu uri calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala in cilmigaas Ilaahay inagu anfaco, cilmigana aynu baranno, aynu sii kordhinno, waqti iyo juhdi badanna aynu ku bixinno, aynu isku dayno.